Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa cakiran qorshe Maraykanku uu doonayay in wadaxaajood laga galo dagaalka ka socda Marinka Gaza, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden 31-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee May uu soo bandhigay hindise dagaalka lagu joojinayo, maxaabiistana la isku dhaafsanayo, ciidanka Israa'iilna sida uu sheegay ay ka bixi doonaan Marinka Gaza. Laakiin Xamaas ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay gudbisay hindise wax ay kaga bedelayso qayb ka mid ah hindisihii uu soo bandhigay Maraykanka, waxaana ay si toosa u dalbanaysaa Xamaas iyo ururada kale iska caabinta Falastiiniinta, iyadoo ka wakiila in ciidanka Israa'iil inta aysan bilaabanba wadaxaajood iyo hawl kale ay ka baxaan Marinka Gaza, Israa'iilna ay ku dhawaaqday si buuxda in dagaalka ay u joojinayso. Laakiin wax khubaradu ay ku macnaynayaan Maraykanka oo laba codlaynaya isla markaasna Israa'iil indhaha ka dadbanaya ayaa waxa uu cagajuglaynayaa waddamada Carabta, isagoo ku leh waa inaad cadaadis saartaan Xamaas. Arrinkaas ayaa inta badan wargeysadu wax ay ka qorayaan, waxaana qaarkood wargeysadu leeyihiinba ma dhici karta inay kala furtaan Maraykanka iyo waddamada Carabta oo ay soo baraarugaan, isla markaasna ay arkaan in Maraykanka uusan la hadli karin Israa'iil, waxna ka qaban karin, waxna u sheegi karin, laakiin si toosa u garab siinayo xitaa markay timaado arrimo heshiis lagu noqon karo. Arrintaas iyo weliba qodobo kale oo laga qoray arrimahan ayaynu barnaamijkan kula foguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey wararka ugu dambeeyey wargeysyada caalamku ay wax ka qoreen ayaa qadka ku jira. Axmed, dhowr wargeys ayaad isha soo maraysay, arrimo waaweynna waa waxbaa laga qoraya. Xaaladdan imika waxay u muuqataa inay cakiran tahay.
Israa'iil waxaa laleeyahay sibay arrintan uga meermeeraysa, Maraykanka lama hadli karo ayaa la leeyahay. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna waxay taagan yihiin mowqif cad. Bal wargeysadan waxaad inoogu bilowdaa waxa ay qorayaan.
Wargeysyada caalamka ayaa bartilmaameed ka dhiganaya xaaladaha taagan iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza iyo arrimaha siyaasadeed ee Israa'iil gudaheeda ka socda oo ku soo beegmaya iyadoo afar askari Israa'iil looga dilay weerar gaadmo ah oo ay Falastiiniyiinta iska caabinta wada ay marinka Gaza ku qaadeen. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cadaadis badan saaran yahay sidii uu ku qaadan lahaa khiyaaraadka muhiimka ah ee la xiriira dagaalka marinka Gaza ka socda. Sida laga soo xiganayo wargeyskaasi, dadka lafagurayaasha ayaa waxay ku andacoonayaan in howlgalka Israa'iil ay ka wada Rafax in uu dhowaan lasoo afjari doono marka Israa'iil ay gaarto hadafyada ay Rafax ka leedahay, taas oo u taagan in ay fursad u siinayso Netanyahu in uu helo fursad uu go'aan ku qaato.
Waa gartay, waa yahay. Taa laftigeeda waxaa laleeyahay muddo dheer bay qaadan kartaa oo xitaa hubanti ma ahan, laakiin wargeysku wuxuu ka hadlayaa oo kale khilaaf ka taagan gudaha Israa'iil marka ay timaado ciidamada in laga qoro qolyaha wadaadiimadada Yuhuudda. Muxuu marka arrintaas ka yeeriyay khilaaf ka taagan?
Afarta askari oo Israa'iiliyiinta oo la dilay marinka Gaza lagu dilay ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kaniisadka Israa'iil uu u codbixiyey qaraar Yahuudda wadaadada ah looga reebayo in ay ka qayb qaataan howlaha militariga. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in la sii wado codbixinta iyo in la gacmo gacmeeyo hawsha hadda socoto ay ku jirto tan uu Netanyahu wado ayaa waxay tahay mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa taariikhda soo mara kaniisadka Israa'iil ama baarlamaanka Israa'iil. Waxaana laga baarandegayaa sidii hadda codad saas oo kale loo dhiiban lahaa. Taasna waxa ay muujinaysaa khilaafka ballaaran ee ka dhex taagan shacabka Yahuudda ah ee Israa'iil iyo mas-uuliyiinta ay doorteen.
Waa gartay. Wargeyskaas markaynu ka gudubna, wargeyska The Guardian isagoo wuxuu wax ka qorayaa arrimaha ku saabsan ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ee ka socda Marinka Gaza. Bal halkaasna inoo iftiimi.
The Guardian oo ka soo baxa waddanka Britain ayaa waxa uu soo xiganayaa warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ee ah xadgudubyadii sanadkii hore ka dhanka ahaa carruurta marinka Gaza iyo daanta galbeed iyo Israa'iil inay isticmaasho xadgudub joogto ah oo ka xun wax allaale iyo wixii caalamka ka jira ama meel kaloo caalam ka mid ah. Warbixinta ayaa hoosta waxay ka xariiqaysaa in Israa'iil iyo dhulalka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto ee Israa'iil ay maamusho in lagu arkay in ay sii ballaaranayso si aan hore loogu arag dembiyada ka dhankaa carruurta.
Waa gartay, waaya. Waanu imaan doonaa arrinka ku saabsan Maraykanka iyo Carabtu ma laga yaaba inay kala furtaan, laakiin wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Figaro isagu wuxuu ka hadlayaa xiisadan iyo colaadan ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Sidee buu u dhigay warkiisa isaguna?
Wargeyskan dalka Faransiiska ka soo baxa Le Figaro ayaa waxa uu daabacay baaritaan lagu sameeyey deegaamada ay ka mid yihiin Kiryat Shmona oo xiisad weyn ay ka jirta u dhaxaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Waxa aana warbixintaasi lagu soo gabagabeeyey xaaladda iyagoo sheegaya in dagaalka halkaasi uu noqday mid iska joogto ah, noloshana ay noqotay mid aanan suuragal ahayn deegaanada loo sameeyey Israa'iiliyiinta. Deegaanada loo sameeyey ayaa noqday kuwo laga guuray, dukaamadii ayaa xirmay, waxaana wargeyska uu sheegayaa ilaa iyo 25,000 oo dadkii deegaamadiisa deganaa ayaa guryahooda ka baxay, iyadoo in ka yar 3,000 oo qof ay ku harsan yihiin deegaanadii Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee waqooyiga ku yaallay.
Waaya, aanu imaana marka dulucda barnaamijkeenna. Wargeyska Ama majalada Foreign Affairs ee ka soo baxda waddanka Maraykanka waxay ayagu wax ka qorayaan arrinka ku saabsan Carabta iyo Maraykanka oo hadda aad moodo in sheeda la iska eegayo. Ma dhici kartaa marka inay kala furtaan? Muxuuse wargeysku u soo qaatay qodobkan, Maxamed?
Warsidaha la yidhaahdo Foreign Affairs ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka in ay waddo howl ah in laga yaabo in ay lumiso saaxiibadeeda ay ku leedahay caalamka Carabta. Waxaana hoosta laga xariiqayaa marka aaraha dadka Carabta la fiiriyo ayaa waxaad moodaa inuu aad uga horjeedo dowladda Maraykanka oo ay arrintaasi dada gashay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii, iyadoo aanan isbeddel weyn uuna ku imaanin mowqifka Maraykanka ee la xiriira ee dagaalka Gaza, ayaa waxaad moodaa in isbedelada aan lagu sameynin dowladda Maraykanka ee caalamka Carabta ee muddo dheer socday in hadda laga yaabo in ay ka faa'iidaystaan wadamada Shiinaha iyo wadamada kale ee sida Shiinaha oo kale ah, oo ay ka helaan fursad Maraykanka markii uu meelahaas Carabta iyo meelaha kale uu ku lumiyo sumcaddii uu ku lahaa iyo saaxiibadii uu ku lahaa. Xukuumadda Faransiiska ayaa iyadana cadaadis fara badan waxa uu ku saaran yahay baa leeyahay in ay shirkadihii Israa'iiliyiinta iyo shirkadaha kale ee Israa'iiliyiinta xiriirka la leh ee ka qaybgeli lahaa bandhig lagu qabanayay Paris bishii lasoo dhaafay in ay qaar joojisay. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in la mamnuucay ilaa iyo 74 shirkadood oo ka shaqeeya xagga ammaanka, kuwaasoo hore loogu casumay bandhigga, laakiin waxaa hoosta laga xariiqayaa Faransiisku inuu go'aankani qaatay kadib markii ay dhaceen howlgallada Israa'iil ay ku qaaday Rafax. Hase ahaatee shirkadaha hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa cadaadis ku saaray xukuumadda Faransiiska inay ka hor istaagto shirkadahaasi inay kasoo qayb galaan bandhigga.
Waa garta, waaya annagu markaa falaqayntan aan u gudubno. Haddii la tilmaamayo arrimahan oo idil, shucuubta Carabta, dadka caadiga ah, cid walba waxaa laleeyahay waxay aaminsan tahay Maraykanku inuu Israa'iil ku garab siinayo gardarrada ay ku hayso dadkan Falastiiniyiinta, laakiin xukuumadaha iyo dowladaha Carabta madaxdooda uma muuqata arrintaas baa laleeyahay, iyagoo ka eeganaya dana xukunka inay kusii nagaadaan, dana siyaasadeed iyo kuwo military intaba. Siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe isbeddel marka ma ku imaan karaa, Maxamed, sideedaba?
Wadamo waxaa jira ka mid ah dalalka Carabta oo xiriir qoto dheer la leh Maraykanka oo si qarsoodi ah Maraykanka iyo hawsha uu wado kala qayb qaadanaya, sida ka muuqata hadallada uu jeedinayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Blinken ee ah eedda oo dhan in Xamaas dusha laga saarayo, ayaa isagoo maraya caasimadaha wadamada Carbeed. Qaahira ayuu warkaas ka sheegay, hadda Qatar ayuu warkaasi ka sheegay. Waxaa muuqata marka iyada oo aanan lagu dhawaaqin ama afka laga sheegin, haddii ay wadamadaasi aynan hoosta kala jirin Maraykanka sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, kuma dhaceen in marka uu la kulmo uu hadalla saasa jeediyo. Tan kale oo ayadana meesha jirta ayaa waxay tahay Xamaas yaa galgal kule wey wadamadan xiriirka la leh Maraykanka ee sida qarsoodiga oo la jira galgal kuma laha Xamaas. Xamaas go'aankeeda waxaa qaata ma aha xafiiska siyaasadda, waxaa qaata dadka meydaanka dagaalka jooga oo uu ka mid yahay Yaxya Sinwar, oo ka mid yahay Maxamuud Daif iyo saraakiisha kale ee dhulka ku sugan. Tan kale oo ayadana muggeeda leh waxa weeye qodobada ay Xamaas ku dhegan tahay kama tanaasulayso, furayaasha wadahadaladana ayadaa jeebka ku haysata. Maraykanka hadda qaraar ayuu marsiiyey golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay. Qaraarkii uu marsiiyey meel marintiisa ayaa looga fadhiyaa, caalamka oo dhan ayaa eeganaya.
Waa gartay, caalamka oo dhan ayaa eeganaya. Aan kasii ambaqaadno qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo baxay, Maxamed, dhowr maalmood ka hor, islamarkaasna madaxweynaha dalka Maraykanka lagu salaynayay hindisihiisii. Ilaa iyo hadda Israa'iil intay timid warbaahinta ma aysan aqbalin Keliya waxaan ka haynaa warkii sheegaya in qaraarkaasi uu ku salaysan yahay mabaadi'da Israa'iil oo ah dagaalka in la sii wado, in Xamaas in la burburinayo mooyaane, yacni inta la burburinayo inay go'aankaasi u sii fasaxayo. Waxaana moodaa taas inay tahay turjumaad qaldan oo laga bixinaya qaraarkaasi wixii u dhigayay. Intana loo sheegay ma ogin wixii aanan arkin inay meesha ku jiraan. Sidee isku qabanaysaa marka in Maraykanku uu yidhahdo Xamaas baa hortaagan heshiis in la gaaro, Israa'iil iyo adduunkii lala yaaban yahay inaysan bixin jawaabtaas?
Xamaas saacadihii ugu dambeysay war cad ayay ka soo saartay qaraarka. Meelaha weli uu mugdi mugdiga ku jiro si fiican ayay u caddaysay. Israa'iil qodobka labaad weeye midka ay marmarsiyaha u raadinayso oo ah u qoran in ay sii joogto meesha. Hase ahaatee Xamaas waxa ay dalabtay dagaalka waa in la joojiyaa, qodobka labaadna waa in laga dhigaa in Israa'iil ay ciidankeeda la baxdo ka hor inta aan wada hadalla furin. Qaraarka ayaa waxa uu qoran yahay, qodobka labaad ayaa waxa uu qoran yahay hadallo furan ayaa la gelayaa. Hadalladaas furan waxay noqon doonaan ama laga yaabaa inay noqdaan kuwii hore ee loogu hungoobay ee shirkii Oslo ee nabadeynta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Hadda waxaad moodaa Xamaas inay soo taagan tahay, qodobkaas ayaa weli hortaagan. Xamaasna waxay rabtaa inay si cad Israa'iil u sheegto inay dagaalka joojinayso una hoggaansamayso qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaa marka la yidhahdo, waxaa iyadana xusid mudan oo aanan warbaahinta loo sheegin laakiin la ogsoon yahay Xamaas inay ku kalsoon tahay inay Israa'iil iska celin karto. Waxaa kaloo ayadana jabtay oo aanan kusoo noqosho lahayn baksigii iyo Israa'iil waxa ay ka daba ordaysay oo uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku celceliyo, oo isagoo garab diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid hub ka helaya waddanka Maraykanka in Xamaas ay meesha ka baxdo. Cidda lala gorgortamayo oo lala heshiinayo waa Xamaas, cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Tan kale oo meesha jirtaa waxay tahay Xamaas way ku kalsoon tahay in Israa'iiltii hore inay noqon doonin wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar, wixii ka dambeeyey. Israa'iil hore markuu dagaalkan bilaabanayay Xamaas saaxiibadeeda oo u sheegtay annagaa Israa'iil isaga filan. Israa'iil waa baksatay. Israa'iil agabkeeda military iyo farsamadeedii iyo xeesheedii iyo teknolojiyadeeda casriga ahaa iyo basaasiinteedii intaba waa shaqayn waayeen. Waxaana cad inay hadda ayada dan ugu jirto inay nabadan qaadato, laakiin Xamaas ma noqon doonto Xamaastii hore. Tan kale oo ayadana meesha jirtaa waxay tahay haddii qaraarkan uu Maraykanka meel marin waayo, horena waa ugu sheegin daawadayaasha HBN, waxa ay imtixaan u tahay ama tijaabo u tahay awooddii Maraykanka inay sii nusqaamayso iyo saameyntii uu caalamku lahaa. Caalamka oo dhan ayaa ka dhul sugaya qaraarkii uu ololeynayey oo loo cod bixiyey, meel marintiisa ayaa laga rabaa. Haddii kale horaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN in hay-adihii caalamiga ah sida Qaramadii Midoobay ay naxuusayaan. Naxuuskana waxa ay noqonaysaa in caalamka intiisa kale uu aqoonsado Falastiiniyiinta, ayagana uu qoorta u surnaado qaraarkan, meelmarintiisana ayagay qoorta u suran tahay. Xamaasna waxaad moodaa wixii laga cararay oo dhan hadda inay dhab noqotay, in ay guulaysatay marka laga gudbo kaabayaashii rayidka in la burburiyey, dad badan laga dilay, laakiin niyaddooda iyo howlgalka ay dhulka ka wadaan ayaa sharaftooda iyo cisadooda iyo qadiyadii Falastiiniyiinta gaarsiiyey meel aynan weligeed gaarin.
Waayo Maxamed, laakiin dhinac kale aynu ka eegno, sidaa sheegtay kaabayaal badan baa burburay, dad ku dhow 40,000 baa dhintay, 80,000 in ka badan baa dhaawaca. Dagaalku hadduu sii socdo waxaa dhimanaya waa shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxaa ka dhimanaya waa askar. Inta badan shacabkoodii saamaynta dagaalka ha yeesho iyo maskaxiyan ha ku yeesho, laakiin dhimashadu waxay u badan tahay Falastiiniyiinta. Marka Xamaas haddii la yidhi qodobka labaad, wejiga labaad, Israa'iil baa ciidankeeda la baxaysa, maxay ku diidan tahay?
Israa'iil Xamaas waxay qabtaa in aynan fulinin wax qaraara ama heshiis ay hore u gashay. Tan kale, ereyada lagu cayaarayo ayaa Xamaas diidaysaa. Waxay rabtaa waxa inay kala caddaadaan. Xamaas afka kuma ballaaranayso. Hore ayaa Saraya Qudus u sheegeen inay ku jiraan dagaal furan.
Laakiin Xamaas marna afkeeda lagama hayo inay ku jiraan dagaal furan. Laakiin kulankii ugu horreeyey ee saxaafadeed ay qabteen markii ay qaadeen weerarkii 7-da Oktoobar waxa uu ahaa dagaalkani waxa uu bilow u yahay inay xoreynayaan buqcad walba oo dalkooda ka mid ah. Xamaas ma aqoonsana Israa'iil. Intaa marka la yidhahdo, dadka dhimanaya dhab weeye, Falastiiniyiinta ayay ku badan tahay. Laakiin waxaad ogaataa Israa'iil ayada laftirkeeda inay dhimasho jirto, dhimashadeedana ay qarsanayso oo ay maareynayso. Mar kasta ay soo saarto war dhaawac iyo dhaawac halis unbay ka hadashaa, dhimasho kama hadasho. Tan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay, iyada oo aanan dagaal jirin ayaa dhimashada Falastiiniyiinta socotay. Hadda 7 bilood, 9 bilood isagoo dagaal ku socdo ayay waxay maraysaa dhaawaca iyo dhimashada marka la isku daro 150,000 dad ku dhow. Hase ahaatee Falastiiniyiinta waxa ay qabaan shacab iyo dadka iska caabinta wada in aanan loo dulqaadan karin in Israa'iil ay ahaato awoodda Falastiiniyiinta mustaqbalkooda hortaagnaata. Qawaaniinta caalamiga ah ayaa qaba in ay xaq u leeyihiin Falastiiniyiinta, sida ay khabiiro badan ka hadleen oo ay ka mid yihiin khabiiradii qaanuun kala talinayay xagga Qaramada Midoobay kala talinayay, in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay xorriyaddooda u dagaalamaan oo ay isdifaacaan marka laga gudbo waddanka Maraykanka iyo Israa'iil inay argagixiso u yaqaanaan iyo waddamo Carbeed oo qarsoon oo Xamaas u haysta in ay argagixiso tahay. Intaa marka laga gudbo, Xamaas dagaalkan ay ku jirto waa dagaal ay u bareertay, ay hore u qorshaysay. Shacabkeeda iyo dagaalyahanada way u midaysan yihiin arrintan, sida ay khabirada oo Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan uu ka mid yahay ay hadalka u dhigayaan. Niyaddooda weli way adag tahay, waa ay ku kalsoon yihiin inay Israa'iil ka xoreynayaan dhulkooda. Nabadda la raadinayo waxaa la rabaa in loo xaqliyo Israa'iil oo ay xabad joojin aynan ku dhawaaqin, dagaalka in la joojiyo aynan ku dhawaaqin, ciidamadeedana ay la bixin si ay hub iyo agab kale u hesho. Laakiin Xamaas waxaan way ka dheragsan tahay, ayada oo aanan si cad loo qeexin mabda ahaan. Intii lagu jiray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay doodiisa si cad ayay u sheegeen mabda ahaan inay soo dhoweeyeen qaraarka, laakiin cidda aanan soo dhoweynin ee ka maagaysa waa Israa'iil. Marka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa laga rabaa inay xal keenaan. Xamaas xal laga sugaya ma jirto. Furaha waxaa ugu jira gorgortanka iyo wadahadallada, mana tanaasulayso sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.